Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada. Waxoogaa dadkan yar sugaynaa ee salaantana waan idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anna assalaamu calaykum baan idin idhi. Intaas waa salaanta guud. Soo dhowaada insha Allah. Inaad share garaysaanna isku daya. Maanta waa karbaash xalaala. Ciwaanku waxaa weeye karbaash xalaala ku qoran maanta. Karbaash xalaala baa ku qoran. Bad iyo barriba waan isu maraynaa. Maanta waxaan isu maraynaa wax alla wixii dulmi wado oo dhan baan maanta jiidhaynaa. Hal ninoo caytamay waynu caayi doonnaa. Aniga isku ayni baan nahay dee, haddii uu waalan yahayna anna waan waalahay. Horta Soomaalida dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay waxaa weeye nin baa cuqdad qabiil waalaysaa. Markaasaa warkaad reerkooda la hadashana waxaa la dhihi waa waalan yahay. Maanta maxaan u jeedaa? Fataal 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 kaleba uuna jirin oo wasakh ah, wasakha oo sexual frustration uu hayo, oo mar xaaji baan ahay, mar sheekh baan ahay dhaho, oo gafuur xun oo cuqdada Ogaadan ay dishay baan maanta rabaa inaan ku tufo. Anigan baana isku aynaynahay, wallah nin kale loo doonaynin. Hadduu waalan yahay anaa waalan, hadduu miyir qabana anaa miyir qaba. Qolo walba nin waalan, Mareexaanow, qolo walba nin waalan waa leedahay. Dayuuskan xunka ah ee gafuurka xun ee 90 jirka ah ee dawladdii Soomaaliya askariga ahaa ee Ogaadeen ku waashay, wakhti dheer baan isha ka fiirinayay, wakhti dheer baan isha ka fiirinayay, laakiin waxay ka fursan weyday inaan u jawaabo. Dad badanoo Mareexaana markaa la hadlayna, Allah baa makaasaad ka hadlaysaa, waa waalan yahay baa ku dhihi. Anaa ka waalan adeer. Hadduu calalada dhigtana anaa dhiganaya. Aniga iyo Dabcasar isku ayri baanu nahay, isagaana iga weyn weliba. Hadduu waalan yahay anaa waalan, hadduu miyir qabana anaa miyir qaba. Dhegihii gaadhsiiya dayuuska xunka ah ee cudurka Ogaadeen uu dilay ee Dabcasar baa la dhahaa, ee waalan, ee sexual frustrationka ku waashay, ee saliid saytuunta wadan jiray, ee naagaha candhadooda iyo kaysharigooda ka shaqayn jiray. Gaadhsiiya farriintan. Anugu naagaha iyo gabdhaha Soomaaliyeed kuma mashquullo, laakiin ninkana soo magaanu iska celinaa. Dhagahaaga fur yaa midgaan yaa sagaar wis, dhagahaaga fur. Anaa ku jawaabaya, dhagahaaga fur. Rag haddaad dakana leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu dubtaa maalintii xagashu dacdaae. Waxaan jeclaan lahaa inaannu Dabcasar live isu hor fadhiisanno oo hayaa wada joognaa, laakiin ma aana arag. Inaan live isu aragnaa aad baan u jeclaan lahaa. Dabcasarow, cudurka adiga ku haya ee Ogaadeen la yidhaahdo wuu ku dilhayaa. Adiga keligaana ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed buu cudurku hayaa, inta ugu badanna Daarood weeye. Adiga oo Mareexaana iyo Majeerteen oo dhabayaca ah, dadka ugu liita Soomaali marka la yidhahda ama Daarood ugu liita waa labadiinna qolo. Dadka cudurka uu dilay Ogaadeen la yidhaahdana waa labadiinna qolo. Labadiinnuba dhagaha fura maanta. Siyaasadan oo ka hadla soogumaydaan aqoonin. Saaka waxa aad tihiin baan farta idinka saarayaa labadiinnaba ee soo dhowaada. Soomaaliyay, dadku marka uu gob yahay ee dhaqan gobeed leeyahay baa laga garqaataa, laakiin qofku hadduu gun yahay waa la iska celiyaa. Waxaan u malaynayaa 88-dii miyay ahayd yaa nin Mareexaana oo sargaala baa nin oo wiil Ogaadeena ku dilay magaalada Kismaayo. Maxkamadaha la keenaa la yidhi Ogaadeenka mudaharaad sameeyey, markaana Mareexaanku dawladdu haystay. Waa markay nin walba ba'a wajigeena waa dilayaa qoronkaada hayeena khiyaariga naftooda u sheegahayeen. Wuu waalan yahay baa la yidhi. Dawladdii Soomaaliya cadaaladda laga sugahayey waa waalan yahay baa la yidhi. Wax alla wixii Ogaadeen ay Jubbaland joogay bay intixaar madax marsade waan waalanahay yidhi, iyagoo wada marada madaxa ku wata soo baray. Su'aal baa meeshan tada taalla: ninka waasha ee Daarood annaga muxuu noogu waashaa? Waa su'aal. Annagu Soomaalida kale cuqdadu ma qabno. Kuwa ay doorka hewaalan ee cuqdada iska qaba ee geedka ku xidhan ee marnay sar u galahaya, iyaga halkooda iiddaa, halkooda ii dhig. Su'aal: ninka Daarood ee waasha muxuu noogu waalaa waashaa annaga Ogaadeena muxuu noogu waashaa? Soomaaliya waan idiin sheegay, dhegiinna fura.
70 sano Soomaali cadka uu Daarood ku leeyahay waxaa isku celcelinhayeen Mareexaan iyo Majeerteen. Reasonka isku celcelinhayeenna iyagu naftooda run umayna sheegine, khiyaali bay ku nool yihiina. Anaa idiin sheegaya, dhegihiinna fura. Ogaadeen wuxuu la dagaalamahayay cadowga Soomaali ay leedahay oo Itoobiya la yidhaahdo. Ninka caqliga leh ee Soomaaliga ana waa og yahay, Fariidku waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo, raalli ahaada. Reasonka ay isugu celcelinayeen waxaa weeye Ogaadeen Axmaaru ku jeeday, Soomaaliyana cadow baa haystay. Geeska Afrika cidda laga ilaalinaya khatarta ku ahayd ee ilaa halgamadii hore marka la raaco sababtii loo kala qaybiyey ee Ogaadeen loo kala qaybiyey ee saddexda waddan loogu kala darayna waxay ahayd awoodda ay leeyihiin iyo Geeska Afrika inay khatar ku yihiin. Tuusiga nimanka la yidhaahdo, Kurdida nimanka la yidhaahdo, waana waddamadii Afghanistan nimanka kada Afghanistaaniyiinta ah. Imse waddan bay ku kala jiraan? Ummad kasta oo khatar ahayd wakhtiga Ingiriisku saddex waddan buu ku daray si ay awooddooda loo kala dhantaalo. Taasaa waxay socotay long distance, long time bay socotay, long time. Kayskaasu waa socday. Ogaadeenka saasaa labada qolo lagu kala ilaalinayay. Awoodda jirta Dhulbahante oo lagu siray Harti iyo Warsangeli oo khiyaali ah oo Iidoor iyo ay kala qaybsadeen nimanka la yidhaahdo ay Majeerteen kala qaybsadeen mooyaane, waxa isku celcelinaya labadaasay ahaayeen. Cigaal Shidaad nin la yidhaahdo, Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi isagoo jifay Subxaaya sanka ka martay. Woy, war maxaad loo ooyey Cigaal? Subxaaya sanka iga martay. War Subxaaya waxba ma qaniintee, maxaad loo ooyi? Waana waxaynana waxba qaniinin. Subxaaya soo halaq ma ahaa? Sankayga hadday martay soo abris iyo jilbisna berri mari maayo yidhi. Waa hadal xigmadaysan, ogow. Sababta ay Ogaadeen u naceen ee ula dagaalamahayaan ee u gam'ila ay yihiin ee u fadhiisan la yihiin ee kii waasho ugu waalanaya ee kii miyir qaba ugu waalanhayo ee ay Ogaadeen looga bayac mushtarahaya ee Ogaadeen intaa uga sii socda waxaa weeye hal arrin. Ninkii oge siyaasi ama caqli Ilaahay siiyeyna waa og yahay. Kaasuu muxuu yahay? Geeska Afrika laandheeraha ka jooga iyo dadka Soomaaliya wax laga weydiinayo, hal su'aal baa meeshan tada taalla. Yaa hal su'aal baa meeshan taalla. Ninka Soomaaliya xilka qabta een Daarood ahayn, ma su'aasha idinku jawaabteeda iisoo qora. Ma Majeerteen oo laba gobol le buu u baahan yahay oo xeer u dhigan hayaa oo dhulkiisa wax mara uuna jirin? Ma Mareexaan oo Gado lix degma mise shan degma ka dega oo qoys qoys isu haystuu yuu u xeer dhiganayaa? Ma Ogaadeen oo Itoobiya majority-geeda ah oo dhulka ugu weynee labaad leh ee qoomiyadda saddexaadna ah buu u xeer dhiganayaa oo siyaasadda Itoobiya laga hogaamiyo Soomaaliya laga haystana waa Itoobiya? Ma Ogaadeen oo Kenya haysto oo Kenya u yeedhiyuu u baahanayaa oo nin allaala ninkii Soomaaliya xilka qabta Xamar qaraxyadooda markuu ka cararo uu ula cararo carruurtiisa? Nin allaa ninkii Xamar shilma samaysta carruurtiisa waxbarasho Kenyuu geystaa. Kuwa ganacsi ka samaysta Ogaadeen sharciyadiisa ku joogaan. Kuwase baasaboor doonaya Ogaadeen ka qaataan. Ma ninka intaasoo waddan oo Soomaaliya siyaasaddeeda laga hogaamiyo ninku xeer dhiganaya ninka Soomaaliya xilka qabta? Mise Majeerteen oo laba magaalo oo malmalka iyo madiga iyo geedaha xitaa ay qaybsan yihiin dega buu u baahanayaa? Mise Mareexaan oon isagu dhulba lahayn buu u baahanayaa oo madaxweyne ku-xigeenka ku qanacsan? Waa su'aal waxaa laga dirirahayaan marka idiin sheegayaa soo dhaadhaco. Intaa sharaxaad idinku filan caqli ninkii leh intaa inuu fahmaan u malaynayaa. Ya waxa laga dhiman hayo Dabcasar wuxuu yidhi 1960-kii Ogaadeen taaji wuxuu ahaa buu yidhi laaji. Waa runtaanaa markhaati kaaga oho waxaa qoray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laakiin baarlamaanka Soomaaliya ka diiday. Okay, adiga oo Mareexaana, su'aashana meesha taalla, adiga oo Mareexaana iyo aniga oo Ogaadeena, adugu dhulka aad sheegatay ee Soomaaliya weeye waa Caabudaaqoo degmo ah oo keli ah iyo gobolka Gadoo lix degmo aad ku leedahay. Mareexaan curadkii Daaroodna waa tahay, laandheer aan ahayna waad leedahay. Ogaadeenna imise degmuu leeyahay? Imisa labada Jubbooyin horta halkaa ii dhig oo khayraadka Soomaaliya oo dhan labadaas ay ka khayraad badan yihiin. Anigoo Ogaadeena keennee marka Soomaaliya keennee laaji ah? Caqliga Mareexaan ee sagaarada cuna dheh, caqliga Majeerteen ee mallaga iyo baalka diinka cuna isagana halkaa dheh. Waxay looyahayaan marka waxaa weeye Majeerteen geed bay ku xidhan yihiin saaka. Yaa geedka ku xidhay? Hal sano, 4 sano u Ogaadeen Etoobiya heshiis la yahay. Afartaas sana nin ra-iisul wasaare Ogaadeenaa la keenay. Ninkaa Ogaadeenkaa la keenay wuxuu geed ku xidhay nimankaa. Way u dhuuman jireen Majeerteen. Markuu cadhoodaba waa aadi jireen. Waxaa la dhihi jiray Puntland baa sidan tiri, hooyadii federaalka. Ninkaa Ogaadeen wuxuu yidhi, Xasan Sheekhow, Daaro codkiisa anaa meesha ku fadhiya, ra-iisul wasaare anaa ah, adna Hawiye codadkeeda kursigiisaad ku fadhidaa. Bikulli ixtiraam, Daaroodii ma gudbi karta, Hawiye kuma gudbahaye. Go'aankaasaa la kala qaatay. Xamse wuxuu yidhi, nimankaas Majeerteen soo aniga imayna diidinoo lama colaatamin. Haa, aniga heshiis haddii lala gelahayana anaa la gelaya, colaad haddii lala gelahayana anaa lala gelaya, waxii dhaafaya ma jiro. Geed buu ku xidhay. Wa kuwaa is ciidan buu ka qortay, wa kuwaa is cunaya saaka ee ciidamada inta laga kala qortay hebel baa halkan joogada haya ee labada qole uu kala jebiyey. Majeerteenkii nimankii iyo Hawiye u kala dhuuman jiray waxay ogaadeen wuxuu yahay. Ya geed buu ku xidhay. Geed waa bakti, waa huliyo, jikanin buu waxeeyaa. Imise nin oo Majeerteen ah baa meesha soo martay oo jikada ku jirtay oo xalwada oo aan xitaa qorraxda arki jirin, oo xitaa Burtinle idiin ogolaatay, Burtinle idiin ogolaatay inay Galmudug ay saaka borderkeeda ku jirto oo maamul ay ku dhisteen. Waxaa laga dhimanayaan kuu sheegi. Marka hadda intaa haddii lagu daynayo oo Ogaadeen intaa ku daynayo, maba aynan hadleen nimanka la yidhahda Majeerteen iyo Mareexaan, maba aynan dhawaaqeen. Laakiin waxa uu muuqdaan kuu sheegayaa ee aan sacab lagu qarin karin. Soomaaliya siyaasaddeeda nin kasta oo Daarooda oo yimaada, haddii madaxweyne uu noqonayana Ogaadeen buu noqonaya, hadduu ra-iisul wasaare noqonayana ninka dooranaya ninka labadaa wada siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliya gobolladii u khayra badnaa degan, ninkaa unbuu u baahan yahay. Majeerteenna uma baana, Mareexaanna uma baana. Macnuhu soo maaha Cigaal Shidaadkii marka subxaayada ay sanka ka martay yaa wuxuu galowgu ooyaa ama fiintu goohdaa, gudcur iyo caddays galay gabadaro ku qabataa. Shakaroon habaryarta gabadhii Maxamed Subeer, Allah u naxariistay, waxa uu ka ooyahayo Majeerteen iyo Mareexaan ay ka qaraacansan yihiin waxaa weeye waxa soo socda iyo inaan kursigaas soo laabanaynin iyo ma labadu minority inay ka yihiin iyo majoritygii lagu eryan jiray Etoobiya la dagaalamaya kiskoodii inuu Soomaaliya siyaasaddeeda handalgarayn doono. Intaa weeye. Sahra Cabdi Axmed oo gabadhaan jeclahay baa waraysanaysay. Hadalla unaan jeclayn buu ku hadlay Dabcasar. Ogaadeen buu dabada qabsaday. Laajiin bay ahaayeen. Waddanka kada haddaa ugu horraysa. Waa runta, haddaa noogu horraysa, laakiin haddaanu bilaabaynaa. Landheer is back. Ya Landheer is back. Maantantadana waxaa tidhi 200 oo sano baa la gumaysanayay. Way cadhaysan yihiina cadhada aynay nagula dhicin Mareexaana we ka hadha Ogaadeen, ka hadha buu yidhi, oo ka hadha. Oo haddaad naga hadhiya haddii kaleba yaaba kuu joojinaya walaalle. Adugu maxaa tahay horta? Maxaad ahayd adugu? Maxaad qaban kartaa? Maxaa tahay? Yaa wax ku weydiinhaya? Maskiin Mareexaan oo meeshaas laba lix degma haysto oo islaynhayaa tahay, isaga isku dhammaaday. Yaa ku haysta? Yaa ku baahan? Yaa waxaad la dhawaaqaysa waa inta anaa kuu sheegi, laakiin hal arrin baan kuu sheegi. Dockayeedh iyo dameer badaankaa la jebiyaa, adoo kale looma jawaaba, in lagu jawaabo ma mudni. Laakiin hal baan kuu sheegi. Kursigaasoo aabba shalay dheh, Cigaal Shidaad aabba shalay dheh, aabbahay wuu dhintay ku dhe buu yidhi. Markaasay nimankii dheheen aabbahay wuu dhintay bay tiri. Markaasuu yidhi guriga isagoo ku jira yaa la yidhi goormuu dhintay? Markaasuu intuu hadlay buu yidhi aabba shalay dheh, aabba shalay dheh, aabba shalay. Kursigaas aabba shalay dheh ee ninka la yidhaahdo Dabcasarow inuuna soo laabanaynin, oona Mareexana ku soo laabanaynin, uunan Majeerteenna ku soo laabanaynin. Liqa sida kini kow liqa Majeerteena waxaa liqdaa Xamse inuu idin ceebeeyo, kasuunta idinka siibay oo saaka idinkii la isugu kiindhiibay, saaka ay idinkii idinka taagan tahay. Ina Cumar Dagaallahu naxariista adeerkii muxuu yidhi? Rag haddaad dakana leedihiin, dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xaga shudaacdaa. Qofka cadowgaaga ah jaaris maalinka aad ka hesho labada boqnood baa la jaraa, asxaan looma sameeyo. Labada gobnood, labada gumoodna tacaloosha nugul baa yaa jabta. Majarta saaka inuu iscunahayo, in saaka iyagii la isugu dhiibay, Xamse inuu u khamuuray. 20 baanu qoraynaa, 30 baan qaraynaa, waanaana weydiinaynin. Saaka ma mushaahar la'aan baa nahay dad leh, dekad baan haysanaa oo dhaqaalaan haysanaa bayna dhihin. Waa dadka ugu liita saaka Soomaaliya marree Majeerteen. Waa dadka ciidankiisii saaka islaynaya hungurinayso. Abgaal nin ah baa isu adeegsanhaya iyo Xamse. Xamse ninkan baa idiin khabuuray. Xasan waxba maaha, wallaahi been kuma sheegahayo.
Ninka idiin khabuuray ee daaqadda idinka saaray Majeerteenow.